Waa khatar aan lagu baraarugsanayn haddiiba sanadkii lasoo dhaafay oo keliya dunidoo dhan ay u geeriyoodeen dad gaaraya 47,500. Waa xanuun Soomaalida qaarkood saameyn ku leh, dad badan hadda ay qabaan, aqoon badan aan loo lahayn, dunidana ka mid a safka hore xanuunada dilaaga ah.
Dheecaanadiyaa zaa'id loo soo daynaa. Qofkaas weliba xaalad xun ku jiraa, tusaale wadna garaaciisaa badan, dhiiggiisaa kacsan, welwel badan ahaayo, qofka xaalad kacsanaanu ku jiraa.
Waa xanuunka sanadkan keliya ay qaadeen dad gaaraya 820,000 dunida oo dhan. Waa xanuunka qanjirka thyroidka ku dhaco ee loo yaqaano thyroidka, laakiin thyroidku waa qanjir ee xanuunka ayaa ku dhaco oo marna dhacaanada badiya, marna hoos mariya. Saameynta Soomaaliya uu ku leeyahay iyo weliba xanuunkani iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, ma laga reestaa? Ma la isqaadsiiyaa? Ma la wada daaweyn karaa? Soonku ma u daran yahay mise waa u dawo? Barnaamijka Doctor Podcast taabagelintiisa waxaa iska leh isbitaalka weyn ee Tamaam oo ka mid ah isbitaalada caalamiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna ugu tala galeen in looga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Doctor Podcast. Waxaan jeclaan lahaa in aad nagu soo biirto oo qayb ka noqoto dadka waalidkood looga cumraynayo. Culamaa udiinka ayaa fulin doona muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwa, xirashada masacaayisha. Muuqaaladana kusoo diri doono sef waaye.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Doctor, waxaa jira xanuun dadka Soomaaliyeed aad aysan u aqoonin, muddooyinkii ugu dambeeyena dhawaangal ahaa oo dad fara badan la dhibaataysanaayeen, suuragal ay tahay dad badan inay qabi jireen laakiin aan la aqoonin. Waa xanuunka thyroidka iyo xanuunka ku dhaca qanjirkaas thyroidka la yihahdo. Waa maxay marka hore?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Thyroidka haddii aan ka bilowno, waa qanjir ku yaala dhuunta qeybta hore oo aada muhiim u ah jirkeenna muhiim u ah. Wuxuu soo dayaa dheecaano la kala dhaho T4 iyo T3, kaasoo caawiyo cuntada si loo burburi lahay, loo keedi lahay, looga faa'iideysan lahay, wadna garaaca, heerkulka jirka ama temperatureka wax loo yaqaano, shaqada maskaxda iyo meelo badan oo jirka ka mid ah oo caawiya. Qanjirkaas marmar qaar gaabis ha ku imaado, marmar qaarna zaa'id uu noqdaa. Markuu gaabis ku imaado, dheecaanadiyaa la waayaa oo yaraado, qofka calaamado gooniya ku imaado. Markuu zaa'id noqdana, dheecaanadiyaa xadki ka baxo, calaamadihii kuwa ka duwana qofka ku imaado. Markaasaa waxaa loo yaqaanaa inuu qofka qabo thyroid disease. Marka koowaad qanjirka thyroid loo yaqaanaa waa muhiim, dadka dhan u baahan, laakiin markuu cudur ku dhaco aa daran oo mar qofna ka yaraado, qofna oo ka bato. Burooyin way badan kara, burooyina ku dhaco qaarkood, burooyinkaas marna badi karo, marna yarey karo.
Waayahay, marka qanjir waaye, laakiin isaga xanuunsan kara marka qaar.
Nacam, asaa xanuunsan karo, markaasoo cudur laqaa thyroid disease la dhahaa.
Bishii barakeysan Ramadaana galnay, xanuunkan qanjirka markuu ku dhaco dadka qaar ma jiraan dadaan soomi karin?
Dadaa soomi karin waa jiraan, waa fara badan yihiin. Kow waxaa ka mid a qofka oo severe uncontrolled hyperthyroidism wax loo qabo, dheecaanadiyaa zaa'id loo soo daynaa. Qofkaas weliba xaalad xun ku jiraa, tusaale wadna garaaciisaa badan, dhiiggiisaa kacsan, welwel badan ahaayo, qofka xaalad kacsanaanu ku jiraa. Qofkaas kow dadka aan soomi karno ku jiraa. Waxaa kaloo jirta xaalad labaad oo la dhaho thyroid storm. Waa xaalad emergency iyadana tii hore way ka daran tahay. Qofkaasoo kale asina ma soomi kariyo. Waxaa waaye qofkaas coma inuu galaa xataa halis ugu jiraa, dhulka ku dhaco oo dhibaatoobo. Qofkaasoo kale asagana ma soomi kariyo, waxuu u baahan yahay dhakhtarkii inuu u cararo. Waxaa kaloo jiro qofka saddexaad, waa qofka qabo severe hypothyroidism waxa la dhaho, dheecaankiyaa si xadka bax ah u yaraaday. Qofkaasoo kale asagana ma soomi kariyo. Waxaa fiican koodii horeta inuu dhakhtar arko oo dhaho waa soomi kartaa adiga haddii ama hadduu daawo baahan yahay intuu daaweeyo kadib oo u fasaxo. Qofkaas asina waa qofka saddexaad oo aan soomi karin ilaa dhakhtar oo u fasaxo. Waxaa kaloo soomi karin qof oo hadda laga diagnose gareeyay oo cudurka hadda laga sheegay, asagoo aad u tusaale gobol oo ka imaaday, wax badan oo jiranay, xaaladii ku xumaatay, haddoo imaaday, isla maanta laga diagnose gareeyay, beri beri dambo dhakhtarka intuu daawada uga fadhiisanayo ma soomi kariyo. Qofka shanaad ugu dambeeya soomi karin waxaa waaye gabadha uurka leh oon u kontaroolneyn. Gabadhaas iidan ma soomi karto. Waxaa fiican inuu dhakhtarka la kontaroolo oo la saxo, ilaa uu kala saxo dhakhtarka ma soomi karto.
Waa gartay. Dhammaan dadka aad soo sheegtay waa dadka la doonayo inaysan soomin.
Nacam.
Yaa soomi karo xanuunkan thyroidka, qanjirka xanuunsan?
Waxaa soomi karo qof oo dhakhtar mar hore la kulmay oo daawooyinkiisa la siiyey, daawooyinkan ay u saxmeen. Waxaa kaloo soomi karo qof oo Wax fudud u yahay oo nugdarnayn, qofkaasna wuu soomi karayaa. Qofka oo stable-ka ah oo jawigu degan yahay, dhakhtarka oo u fasaxo, baaritaano loo sameeyey, la ogaado inuu fiican yahay, qofkaasoo kale soomi karo.
Doctor, waxaa noo sheegtay xanuunkan inuu marna qanjirka yaraado, marna uu saa'id sameeyo. Saan u kala ogaano marka qanjirka thyroidka uu hoos aado ama uu gaabiska sameeyo, wax ma noo sheegi kartaa?
Okay, noocaas waxaa loo yaqaanaa hypothyroidism. Waa markuu qanjirka gaabis sameeyo. Qofka waxyaabahu isku arkaya waxaa ka mid ah daal, miisaankiisoo bato, qabowga uu dulqaada waayo. Waxyaabaha kaloo isku arkaya waxaa ka mid ah maqaarkiisoo qalalo, tintoo ka jajabto. Waxyaabaha kaloo isku arkaya waxaa ka mid ah wadna garaaciisoo yaraado iyo calaamado fara badan oo isku arkaa. Marka qofka markuu saas isku arko, wuxuu qabaa hypothyroidism wax loo yaqaano. Marka waxuu u baahan yahay si deg deg inuu dhakhtar ugu tago, laga xaqiijiyo inuu qabo in kale.
Heeraruu kala leeyahay.
Nacam.
Markuu aada u gaabiyo, saameyn ma ku yeeshaa maskaxda, sida dhakhaatiirtu ay ka digaan inta badan?
Aad iyo aad, saameyno fara badan oo ku yeeshtaa. Kow, waxaa ka mid ah qofka waxyaaba ku sababa depressionka. Waxaa la dhaho depressionka waa qofka inuu moodkiisa hoos u dhaco, interestiga iyo waxyaabahu danayhayn oo iska dhaafo. Tusaale, shaqo yara u taalo ma qaban kariyo qofka, waa iska murugsan yahay, waa iska fadhiyaa. Depressionkaasoo kale ku dhici karta kow. Laba, waxaa ku dhici karta qofka xasuusta inay ka dhunto. Thyroidka dheecaanadu soo deeyo waxay quudiyaan area la dhaho hippocampus oo mas'uul ka ah xasuusta iyo memoryga. Qofka waxaa xasuustiisa yaraanaysa, marka maskaxda qeybahaas uu ka saameyn karaa. Saddex, wuxuu kaloo ka saameyn karaa qofka inuu bedelo concentrationkiisa, wax diiradda ma saari karo qofka. Tusaale, waxaa soo qaba la dhahay, shaqadii markuu saan u bilaabo wuu ka kala qabyasme. Marka diirad saaridda iyadana ku yaraanaya qofkaas. Afar, waxaa ku dhici kara qofka psychosis waxa la dhaho, inuu qofka waxyaabaha loo jeedin oo maqlo ama arko ama wax ay taabanayo oo dhaho, ama delusions, inuu qofka false beliefs waxa la dhaho, inuu wax iska aamino. Tusaale, qof hebel aa isixro ku dhahaa, qof hebel aa waxaas igu sameeyey. Psychosiskaasna wuu keenaa haddii uu qofka uu aad u gaabiyo hypothyroidismka oo zaid severe ugu noqdo.
Doctore, xanuunkan haddii qofku uu daawada saxo, isla markaana uu aada ula tacaalo, ma laga yaabaa in laga raysto?
Waxay ku xiran tahay waxa sababay. Waxaa jira waxyaabo iska fudfudud oo qofka haddii uu ka ronaado oo ka reysan karo, laakiin sida caadiga ma laga reysto. Qofka haddii waxyaabahaas ay ku dhacaan, tusaale caabuq yaraa qanjirka uga dhacay, haddii caabuqaas uu ka reysto, kanna wuu ka reysanaa. Marka waxay ku xiran tahay qofka waxa haya ku xiran tahay inaan ogaano. Kadib waa u sheegi karnaa adi kaaga waa laga reystaa iyo adii hebelow kaaga ma laga reysto.
Qofku marka inuu ku yimaado waa.
Marka qofkii rabo inuu ogaado noociisu inuu yahay kii uu ka roonaahay iyo midka uu una ka reysanaynin, si aan u kala bixino, wuxuu igu soo booqan karaa Hospital Tamaam, qaybta cudurrada guud iyo wadnaha fadhiista, si aan u kala bixino.
Waxaa la gala bishii barakeysanay Ramadaan. Daawo qaadashada, sidee daawada loo qaadanaa?
Xaqiiqatan bukaano badanaa la kulmay oo daawada aad ugu qaldan tahay. Marka waxaa waaye daawada thyroidka ka duwan tahay daawooyinka kale. Waxaa fiican 4 saacadood, 5 saacadood kadib markii qofka habeenka jiifo oo qaajo badan calooshiisa ay empty noqoto inuu qaataa fiican. Cuntadana 60 daqiiqo ka hor inuu qaataa fiican, si daawo kale inuu la qaadanana fiican. Ayadoo faahfaahsan qofka waa u sharxaynaa, sidoo kale asina wuuna soo booqan karaa. Waxaa jiro cuntooyin aan lala qaadan karin. Marka qofka si aan ugu sharaxno si shakhsiya qofka xanuunsan, waxaa jeclaan lahayn inuu na soo booqdo.
Doctore, qanjirkan thyroidka marka dhacaanka uu bato, see lagu ogaadaa?
Dheecaanka markuu bato calaamadaa jiro. Calaamadahaas iyo baaritaan isku tagay markii laiskula xaqiijiyo aa la ogaadaa. Calaamadaha waxaa ka mid ah kow, qofka inuu miisaankiisa lumo. Calaamadaha waxaa kaloo ka mid ah wadna garaac, dhidid, gacnaha oo qofka uu ka jareeyo, timaha oo daataan, xanaaq fara badan, si fudud qofka inuu ku xanaaqo iyo welwel fara badan aa ka mid ah calaamadahaas qofka markuu isku arko. Iyo waxaa kaloo ka mid ah inuu dul qaada waayo kuleelka iyo calooshiisa inay jilacdo. Kii hore caloosha markii qofku way ka fadhiisanaysa, kan calooshiisa jilcayso, shuban iyo waxaas oo la kulmaa. Marka calaamadahaas qofka markuu isku arko, waxaa qasab ah inuu imaado si baaritaanka loogu xaqiijiyo. Waa calaamadaha oo markuu kacsan yahay qanjirkan.
Waxay sheegtay qaybtii hore in maskaxda saameyn uu ku lahaa. Markaan dhacaanka u bato, maskaxda saameyn ku yeeshaa?
Aad iyo aad, labada marba maskaxda cajiib waa saameyn waaweyn oo ku yeeshtaa. Midaan ugu horeysa hadda tan uu ku yeeshto markuu bato waxaa ka mid ah anxiety. Waxaa la dhaho anxiety waxaa la lahaa qofka inuu gudaha culeys oo ka dareemo.
Qofka marka welwelay Soomaalida dhahaan, wax dhan isku dhex qasan yihiin, laakiin qofka guduhu culeys ka dareemaa. Qofka markuu gudaha culeys ka dareemo, sababtan waxaa waaye waxaa lasoo dayaa dheecaano mas-uulka ah, adrenaline dheecaan la dhaho aa lasoo deynaa. Hormoonkan zaa'idka faraha badanaan ka dambeeyo, markaas qofka xaaladda anxiety la dhaho gala. Xaaladda labaad oo qofka uu isku arko waxaa la lahaa panic attack. Panic attack waxaa la lahaa qofka hal mar inuu cabsi dareemo, wadna garaaciisana oo kor u kaco. Qofka xaaladaas uu isku arkaa markuu dheecaankiisa badan yahay. Mid saddexaad waxaa waaye dadka kale uu ka caro fudud yahay. Qofka oo qabo hyperthyroidismka dadka kale aad uga caro fudud yahay, maadaama uu dheecaanadan badan yihiin. Afar, waxaa ku dhacaysa qofka hurdo la'aan oo qabo dheecaankan uu ku fara badan yahay. Midda oo shanaadna waxaa waaye qofka waxaa ku dhacaysa waxa la dhaho mania ama waali camal oo naqana qofka. Qofka waxyeelaha calaamadaha loo yaqaan dadka oo waalan, tusaale hurdadii oo iska dhaafo, aad oo u hadlo, energy fara badan oo leeyahay aa lagu arkaa. Midda ugu dambeysana waxaa waaye psychosiska, asina waa lagu arkaa, kii horena waa lagu arkayay, inuu qofkii wax iska alifto, wax been iska alifto, waxaa loo jeedin arko oo maqlo oo waxa itaabto oo dhaho qof hebel ani waa idili rabiyaa inuu dhaho. Qofka xaaladaas ku tagi karta haddii aan laga daaweyn, iyo calaamado fara badan oo lasoo koobi karin. Marka qofka si loogu xaqiijiyo wuuna soo booqan karaa.
Isbitaalka Tamaam kugu imaana waaya, ma laga raystaa marka noocan?
Way jirtaa in laga reysan karo sida badan, waana la xali karaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay si loogu sheego midkiisa ku kan uu ka yahay cudurada la xali karo, sida fudud daawada lagu xali karo, midka qaliin lagu xali karo, wuxuu nagu soo booqan karaa hospital Tamaam.
Doctore, bishii barakeysaneed ee Ramadaana lagu jiraa, qofka marka xanuunka noocaana uu la nool yahay, cunadiisa ka waran, afurka hadday noqon lahayd, saxuurta ka waran?
Afurka waxaa fiican qofku inuu ku afuro cuntooyinka fudfududa borotiinka ah, qudaarta iyo fruitka inuu cuno, inuu iska ilaaliyo, tusaale hadduu qabo dheecaanka midka kor u kaco, inuu kafayga aad iskaga ilaaliyo, sababtoo wuxuu sababaa wadna garaac, kana wadna garaacu sababa wuu kasii daraa. Saxuurta aa kusoo hartay. Saxuurta waxaa la jeclahay qofku inuu ku saxuurto carbohydrate-ka inuu ku saxuurto, biyo fiican inuu cabo aa fiican.
Ma jirtaa xaalad qofku haddii uu arko qasbiyan ay tahay in caafimaad deg dega iyo isbitaal uu raadsado?
Calaamadaha soo socda qofka hadduu isku arko, waxaa fiican inuu hore ka aado hosbitaalka, dhakhtarka nagula kulmo. Kow, haddii uu wadna garaaciisa xad dhaaf noqdo qofka, waxaa fiican inuu aado dhakhtarka. Labo, haddii uu confusion dareemo, wareer iyo wax hadduu dareemo, haddii uu wadnaha xanuuno, sababtoo eh wuxuu kontaroolaa qaybta korontada oo wadnaha oo kiciya. Qofka hadhowt waxaa laga yaabaa inuu galo waxa la dhaho arrhythmia, oo wadnaha hadhowti korontadiisa wax ka qaldamaan oo wadnahana istaago. Ama waxaa ku dhex samaysmi karo xinjir weyn inay ku samaysmato, xinjirtii baxdo, qofka stroke inay ku keento aa halis ah. Marka qofka hadduu feeraha xanuuno inuu ordaa la rabaa. Qofka sidoo kale haddii uu tabaryaro aad u fara badan haddii uu dareemana, waxaa fiican inuu u tago dhakhtarka, soonkan uu iska furo.
Waa gartay. Su-aalaha dadku ayna soo weydiinayeen haddaan isku soo daro, waxaan rabaa waqtigaan ugu yar hal su-aalaan ka soo qaadanaa oo aad dadku ay ugu badan yihiin, waana su-aasha xanuunka ma la isqaadsiiyaa?
Xanuunkan si kooban ma lis qaadsiiyo. Qofkii talooyin caafimaad iyo baaritaano u baahan wuxuu igu soo booqan karaa hospital Tamaam. Waxaa ahay dhakhtarka cudurrada guud, cudurrada oo ku dhaco thyroidka, dhiigkarka, sokorta iyo neeftaba.
Aad waa mahadsan tahay.
Sidoo kale, Cabdilcasiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan codsanayaa dhammaan saaxiibada inay qaybta hoose faallada noogu soo qoraan haddaba aragtiyada iyo weliba waxyaabaha ay barnaamijkan ka aaminsan yihiin. Intaan dib kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.